Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a gebi ahaanba xaalad cakiran oo dagaal ayaa ka taagan dalka Itoobiya, gaar ahaan waqooyiga, gaar ahaan xadka u dhexeeya deegaanka Tigray iyo deegaanka Axmaarada, xadka u dhexeeya deegaanka Canfarta iyo deegaanka Tigray, xadka u dhexeeya Eritrea iyo Etoobiya. Xaaladdu weji kale ayay yeelatay. Gebi ahaanba ballantii iyo heshiiskii waa layskaga baxay. Gebi ahaanba waxaa soconaya hub urursigii abid ugu cusla. Waa kuma sargaalka sare guutooyinka ciidanka wata soo galay gobolka Axmaarada, tababarka ciidan ka samaynaya, dagaalyahano ma soo jeestayaala halkaasi ka aasaasay, qayla dhaanta ku riday dowladda Itoobiya, iyo xaalka oo mar kale weji kala yeeshay, xaalka oo mar kale weji kala yeeshay. Gebi ahaanba ra-iisul wasaarihii Itoobiya Abiy Axmed oo wajahaya khatartii ugu weyneed, Abiy oo loo heshiiyey, Abiy oo loo qaxweeyey, Abiy oo kursi gaaban loogu fadhiistay, Abiy oo gurigiisii biyo ugu soo gala, daawadayaal ayaa inaga dabageyn doonaa. Sidoo kale dowladda Eritrea dab yar ma shidayso. Eritrea waxa ay soo wado iyo buuraha yaa weyn. Eritrea waxa ay soo wado iyo buuraha, daawadayaal, yaa weyn. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida oo iska hurda oo iska jiifa oo waxa Itoobiya ka soconaya aan warba ka haynin. Qowmiyaddii Oromada oo qaadanaysa go'aamo khadhkhadhaadh, daawadayaal, qowmiyaddii Oromada oo qaadanaysa go'aamo aada u khadhkhadhaadh oo gebi ahaanba lagaga tashanayo masiirka ummadda Oromada ee lagu sheegay 50-ka malyan inay dhaafayso, 50-ka malyan inay dhaafayso ayaan daawadayaal inaga dabageynaya waxa ka soconaya iyadana Naasireed oo ahaa caasimadda deegaanka Oromiya. Soo dhawaada akhyaaray, haddaynu u gudagallo warkeenna oo faahfaahsan. Xaaladii dalka Itoobiya way kasii dartay. Xaaladii dalka Itoobiya xadhkaha ayay goosatay. Xaaladii dalka Itoobiya wixii la moodayay waxaan ahayn ayaa soo baxay. Abiy Axmed wuxuu iskugu yeedhay si deg deg aha gebi ahaanba taliska militariga dalka Itoobiya. Taliska militariga dalka Itoobiya ayuu Abiy Axmed si deg deg ah iskugu yeedhay. Sababtooy tahay Abiy Axmed waa laga qadeeyey. Abiy Axmed inta uu badda cas Saylac iyo Lughaye doon soo gado, markab ganacsi soo gado, ku dagaal soo gado, ciidan tababaru islahaa. Nimankii ma soo jeestayaasha ee waqooyiga dalka Itoobiya joogay go'aano waxay qaateen aada u kharar oo Abiy oo soo qayliya iyo Abiy oo nabad ka shaqeeya toona aan loo joojinin. Maxaad ka ogsoon tahay waxa ka soconaya xadka Axmaarada iyo deegaanka Tigray? Xadka deegaanka Axmaarada iyo deegaanka Tigray waxaa ku shiray ciidanka Amxaarada ee Faana la dhaho, saraakiishooda ugu sarreysa iyo saraakiisha ugu sarreysa ciidanka TDF ee xadka Axmaarada jooga ayaa shiray. Halkaa ayay ku shireen. Waa idinka dabageynaya waxa socda. Halkaas waxaa lagu aas-aasay unugyo jamhad ah, unugyo jamhado aha oo isku dhaf aha, oo aha Faano, oo aha Axmaaro iyo Tigray, oo aha TPLF ayaa lagu aasaasay. Waa unugyo jamhado ah. Unugyadii jamhadahayd xaggee isbitaalkooda ugu weyn ku yaallaa ee caafimaad dhaawacooda la geynayo? Xaggey ka dab qaataan? Waxay ka dab qaataan Tigray to Asmara oo caasimadda Eritrea ah yay ka dab qaataan. Maxay sameeyeen unugyadii? Waxay qaadeen guluf colaadeed yay qaadeen. Dagaaladii maalmihii ugu dambeeyaan kasoo sheekeynayna weji kale ayay yeesheen. Tallaabooyinkii ay qaadeen, dagaal faraha lagaga gubtay oo gebi ahaanba waxba laysu reeban ayaa gobolka horta Walla ka soconaya oo ilaa Gondar iyo Baxardaar ku teedsan, deegaanka Axmaarada dhan galaya yaa soconaya. Horta unugyadii guulo lama filaana oo waxay dhaliyeen Addis Ababa laga dareemay.
Unugyadii yaa hogaaminaya? Saraakiil Tigray ayaa hogaaminaysa. Waa waxa la yaab kale. Goormay Axmaaro iyo Tigray ku heshiiyeen inay Abiy si wada jira ula dagaalamo? Bal siyaasaddan ciyaaraya fili. Abiy heshiisaa lagula jira, madaxweyne kumeel gaara laga wada hadlaya, gobolka Tigray baa laga wada hadlaya, Tigray ma weerarayaa laleeyahay. Deegaankii Axmaarada iyo Faanadii argagixisanaydna ayagaa tababaraya Tigraygii oo dagaalka gelinaya. Unugyadan ma unugyadii Faanadii caadiga ahayd miyaa mise waa Faano cusub? Xogtu waxay leedahay waa niman Faano aha oo garabka ugu weynaa ah oo Tigray ku biiray, oo laakiin Faanada kale aan cadow ku ahayn. Kulanka ka dhacay deegaanka Axmaarada iyo Tigray xuduudkooda waxaa lagu go'aamiyey nooca Abiy xilka looga qaadi karo ama dagaal loo geli karo. 7 weerar oo ay qaadeen saacadihii lasoo dhaafay, toddobadiiba way ku guulaysteen. Waa jabhaddaasi toddobadii dagaalba intay ku guulaysteen oo wixii maxaabiis ay qabteen oo dhanna ay u gudbiyeen gobolka Tigray. Taangiyadii dowladda ayay wada baabi'iyeen, magaalooyin fara badan oo kaleo deegaanka Axmaaradana way qabsadeen. Magaalada hadda uu dagaalku ka soconayo waxaa ka mid ah magaalada istiraatiijiga, magaalada caanka ee Lalibela ee nin walba uu garanayo. Hadda Lalibela waxaa ku sugan sargaal Tigray ah oo ciidamada Tigray ka mid ah ku sugan oo hogaaminaya. Waxaad ogeydeen habeennimadii xalay in militariga Etoobiya uu ku dhawaaqay ninkan naxariistaha ah ay u yaqaanaan Jenaraal Magbey inuu gobolka Axmaarada qalalaasa ka wado oo uu dhalinyaro badan oo Axmaaraha uu tababarayo, dagaal uu gelinayo, inuu shan gobol oo gobollada ugu waaweyn Axmaarada ah, shanta gobolba inay dagaal ka soconayaan faraha laga gudbo oo udhexay militariga Etoobiya iyo dagaalyahanadiisa. Magbey oo isu bedelay hogaamiyaha TPLF. Magbey waa ninka raba inuu qabsado dalka Etoobiya, waa jenaraalka raba Abiy Axmed inuu dhaxalo ee Tigrayga ee isku dubaritay Axmaariya Tigray. Jenaraal Magbey wuxuu ka dhaadhiciyey siyaasadiisa qowmiyaddii Axmaarada ee cuqdadaysnayd, qowmiyaddii Axmaarada ee Tigrayga cadow u arkaysay. Wuxuu iska iloobay oo yidhi: wax aynay haysta male Axmaaroy, dembiyada Tigray ka gashay ee qaadooyinka iyo malqacadihii iyo bircta canjeerada aad ka soo urursateen maqala teeramkii dagaalku socday, cidina inayma haysata buu ku yidhi Axmaaroy. Laakiin halka cadowaan leenahay waa Abiy Axmed oo manaxariista ah, Abiy Axmed oo ina kala gaabiyey, Abiy Axmed oo raba inu minority naga dhigo. Maanta ayaan qabsan karnaa. Abina wacad wuxuu ku maray 20 diyaaradaar oo Bayraktar TB2 ah iyo dhowr iyo toban drones ah uu haysto, oo midii la arkaba 24 saac ay 30 weerar ka badan qaadi karto oo foostooyin shidaal iyo gantaallo waaweyn ridi karto, inuu ku garaacayo Axmaariya Tigray. Welibana hadday waddooyinka soo qabsadaan laamiga, inuu magaalooyinkooda uunu bili-aadmi kaga tegayn. Wuxuu awoodaa labada qowmiyadoodba dhulka ay degan yihin in dab la qabadsiiyo. Waa Orom dhaartay, waa Orom aan Etoobiyaanimo dan ka lahayn, waa Orom aan shacab dan ka lahayn, waa Orom kursigiisa un arka oo khatartiisa wata way Abiy Axmedna. Milatariga Etoobiya saacadaha soo socda weji kale ayay gelayaan, tallaabay qaadayaan. Xaqiiqda dhabtaa waa kulankii ugu dambeeyay Addisaba ka socda waxaa lagu go'aaminayaa in gobolka Axmaarada tallaabo laga qaado, lagu tegayo gobolka Tigray oo ah cir iyo dhul aan kala joogsi lahayn, oo xabaddu ay saa u soconayso, ay u soconayso yaa galaya. Sababtoo tahay militariga Etoobiya waxaa lagu wargeliyey in saraakiishii uu Getachew Reda xilka ka qaaday oo Jenaraal Magbey uu ka midka ahaa inuu go-aankoodu ahaa inay Addisaba tagaan, tallaabadiina ay bilaabeen, wax la sugaana inuuna jirin. Sidoo kale qoomiyadda Oromadu way shiraysaa, waxay ka shirayaan war sidan wax ku socda wax suurtagal ah ma aha. Abiy Axmed wuuna hoosaasin, goor Addisaba la qabsaday ayuu dhihi doonaa xukunku buu naga wareegay oo xukunku meertu ahaa. Laakiin Oromo haddaan nahay hadda aan ka tashanno, aan dowlad dhisanno. Oromo hadda ayay midowday, hadday shiraysaa, waxayna ku dhawaaqi doonaan inta aan dagaal dhicin dowlad madax bannaan. Alla halkaan rabay usha ma laygu dhuftaan maqli jiray, halka aan rabay tubta ma ugu baxay. Oromo hadday dowlad madax bannaan ku dhawaaqdo, Tigray waa siday rabeen, laakiin Axmaara ayaa meel cidlaa ku go-aysa. Axmaara waxay noqon inay Tigray inay weerarto Oromo oo dhahdo Oromo xoog kusoo celin.
Horta tii Etoobiyaad gabalkeeda ayaa dhacay, daawadayaal. Meesha qoladii Soomaalida ay dacaayad iyo halgan cay iyo iska hor imaad iyo gebi ahaanba wax aan jirno brobaganda ah iyo ragdee aad garanayso in ayna gebi ahaanba ayna ku dhalanin, anu kuma dambaabayo de. Waa maayarkii Jigjiga wuxuu sheegay, uu ku leeyahay halgan iyo qaaraan meelaha lagu ururiya dadkeena way ka koreen. Walle adaa dawarsi lagugu koriyaan le, waxaan u qariya garan maayo, adaa dawarsi lagugu koriyay ayaan leeyahay. Marka daawadayaal, horta xaaladdu aad bay u adag tahay. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.